Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa suuratu Nuur, suuradaynu ku tukanay. Aayaadkeedu waa 64 aayadood. Waa suuraddii 24aad cadadka suuradaha halkay musxafka kaga jirto. Suuraddan axkaam badan bay ka hadashay. Cudur xun oo bulshadu ku batana ay baaba'do ayay suuraddu aada u cilaajisay. Cudurkaasi waa zinada, azina alfaaxisha, azaaniyatu wazaani bay ka bilowda. Xadkii zinaday suuraddu sheegtay, qofka zaaniga ah ee aan ma aragtay guursanin guur xalaala in 100 jeeda lagu dhufanayo. Waxay suuraddu ka hadashay xaddulqadaf, been abuuradka muxsanaadka iyo dadka wanaagsan ee sharafta leh haddii lagu been abuurto oo wax lagu tuuro, la yidhaahdo hebel wuu sinaystay ama heblaayo way sinaysatay, xadka laga jaraya qofkaas waa maxay? Waa 80 jeedal. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Afar makhraati hadduusan keenin, 80 jalda. Suuraddu waxay ka hadashay qoyska hadday faaxisho soo dhex gasho see loo cilaajin, dee gabadhii ay xumaato, ninkii ugu yimaado tuhun lama rabo, nin iska hinaasay oo maaragtay bannaanka iska waashay, iska tuhmay gabadhiisa u shaqaynaysa, maya maya, balaayo guriga ugu yimid. Waqtigii nabigeena aayaadkan sabab rasuulkooda wuxuu ahaa rasuulka udgoon sala allahu calayh wasalam ayaa saxaabi baa u yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, xaaskaygii baan ugu imid nin, ninka hebel la yidhahdaan ugu imid. Marka waa soo ashkatooday ninkaas, iyagoo dee macaamilaya oo xumaan ku jiraan ugu imid. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, afar makhraati baad keeni oo kula arkay, oo ilaa haddaad keeni weydo waa lagu qaraacaya. Saxaabigii baa Ilaah yaab u keenay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, haddaan suuqa soo qabto oon afar nin soo raadsado ma sii joogayaan? Soo kala yaaci maayaan? Maya baa la ka bax waxaas. Annaga Qur-aanku siduu noo sheegay, qofkii qof wax ka sheega waa inuu afar markhaati keenoo la arkayey, goob keli ah ku wada arkeen, si dhab ah u arkeen. Maaha go' baa wada huwanaa iyo guri bay ku wada jireen iyo sheeka bilaash. War dhabaa la rabaa. Arrintii waa adkaa. Saxaabigii baa Ilahay yaab u keenay. Deedna Ilaahay aayaddan waa furtay saxaabigii, aayaadkan qadaf, maaragtay, licaankaa soo degay. Licaanka afar jeer baa la dhaarinaya, gabadhiina afar jeer baa la dhaarin, ninkiina afar jeer baa la dhaarin. Ta u dambaysa waa lacnad iyo cadho Ilaahay, nasal Allah salaama walcaafiya. Gabadhiina lacnad bay dhakada iskaga tuuri oo waa inay lacnadda Ilaahay saa igu ahaatay odhan, ninkiina cadhada Ilaahay buu odhanaya. Mar hadday sidaa u dhaartaan, ninku sidaa uga dhaarta gabadha, ilmuhu gabadhuu raacaya, ilmuhu gabadhuu raacaya, ilmihii sidaa ku uurgala gabadhuu raacaya. Xaddaasi ka hadashay suuraddu. Arrimo badan bay suuraddu ka hadashay. Waxay ka hadashay cifada, dhowrsoonaanta. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. War inta aad guur xalaala helayso isdhowr buu Alla kulaha, isdhowr. Dadkii hantida lahaana iyo madaxdiina Alla wuu la hadlo: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. War dadkiina madaxda ama maalqabeenka ama weliyul amarka ah u guuriya dhallinyarada, ha laysu guuriyo Alla lehay subxana wa taala. Dadka aan waxba haysanin qoysaska ha la dhiso, ha la fudaydiyo. Maanta waad ogtihiin caqabaadka jira. Guurkii wuu adkaaday, waa adkaaday. Waxbaa isdaba fadhiya ilaa fijaanaha xagga dambe soo fadhiya, waa waxaan laga dhammaanay. Xaggan waa gabaati, xaggan kale waa yaradkii, xaggan kale gabadhi waxay doonaysaa qasri weyn in la geliyo oo dumarka xaafadoo dhan ay soo booqdaan, waxa loo dhigay oo qasriga lagu wareero. Markaasay farxaysaa. Kaale xaggana weli qolal baa idiin dhiman, wareeg. Ma faham? Waa hawl wey. Haddana maxaa soo socda? Fujaamadii. Barnaamijkan ninkan waxaasoo dhan haynin ma guursan karo, soo maa? Waa hawl, caqabad buu noqday. Marka shaydaanku dhinac kalu ka faa'iday, albaabo kaleu furi doonaa. Iminkana waaba furan yihin, Allah inaga soo xidha, amiin dhaha.
Marka suuraddu waxay cilaajisay barnaamijkaas in nikaax xalaala siduu u badan lahaa laga shaqeeyo, qofkii aan waxaysanina uu sabro oo uu soon adeegsado. Ragguu Alla la hadlay iyo dumarkii, waxaa lay indhaha laaba, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala, raggu indhaha ha laabeen, farjigoodana ha xifdiyeen. Dumarkana waxaa la yidhi indhihiina laaba. Marka yaguduu min absaarihim baa la yaguduu min absaarihim, indhaho aragtidooda badh ha laabeen. Badh in haddaad isku wada laabtood wada xidho, waxba arki maysid. Farsamo soco, indhaha iska soco, indhahaagu caadi ha ku ahaadeen. Markii aad wax khatara aragto laabun. Nabigu wuxuu yuri sala Allah alay slam, marka u horreysa waxba lagaa weydiin maayo. Yah, markaad socoto, qof dumara kaa hor timid ama qacda hore, waxba lagaa weydiin maayo. Midba waxaa la yidhi qof dumara isagoo eegaya ayuu saaxiibkii yidhi, "Wardee ka jeedso." "May, qacdii horea ku jiraa," buuri. Yah, tii hore ee Ilaahay ii saabaxay tii baa ku jiraa. Dee lama rabo hoosgelis. Isagu wuxuu le waa ku haya, tii horaan haya, lama rabo, waa inaad soo celiso. Ta labaad baa dembi ah, ta labaad. Marka indhihii waan kala haynaynaa, waa dumarkii iyo raggii ma kala maarmaan. Waa dad ma aragtay wax isu dhigaya, waa dad wax kala iibsanaya, waa dad tacaamulaya. Laakiin wixii xun, eegmada xun baa la diiday. Waa la fahmaan u malaynaya, eegmada xun ayaa la dumarkii Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ha isqariyeen, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin. Gabadha dumara, gabadha mu'minadda ha isqariso alle. Saasayna qaali ku tahay ficlan, saasay qaali ku tahay oy qiimo ku yeelanaysa. Arrintaasay suuraddu aad u qaadaa dhigtay. Inta loo ogol yahay gabadha inay jidhkeeda arkaan ayaa laga warramay, suuraddu soo qaadaa dhigtay. Qoyska muslimka ay saa u dhistay, ummadday dhistay, faaxishaday la dagaalantay suuraddu si weyn. Zinada markii laga hadlayo, Ilaahay wuxuu hor sheegay dumarka, azaaniyatu wazaani buu alle, gabadhii zaaniyadaydii, ninkiisa. Waxaa xaqiiq ah dumarku haddaynan iyagu baaq bixinin zina ma dhacayso. Yacni raggu waa fulay, gabadha xijaaban oo halkaa maraysa kuma dhaco inuu lahado, laakiin iyadaa senyaalo bixinaysa, barnaamijkaa ku jirta, dabeedna wuu fahmayaa, isna wuu daba jabacsanaya. Dhibaataduna iyay ku hadhaysaa, mashaakilkao dhan yuu ku hadhayaa iyada. Iskuma inaan ogeyn buu lahay anuu barnaamijkan aad la soo baxdo. Markay tira, "War waan xanuunsanaya, dhakhtarigeen." Away meherkeedii, away mariinkeedii, away gurigii la geysan lahaa, away biilkii? Iyadaa isqiima riday. Haddana ilmihii caloosheedu ku hadhay, ninkiina xumadiina iskaga reeb kana teg ka baxsay. Dhibaatadii oo dhan yay ku hadhay? Man gabadhii bay ku hadhay. Saa daraaddeed ba Alla wuxuu leeyahay azaaniyatu wazaani, gabadhay dhibaatada adun bay kugu hadhaysa. Ka gaashaamo, ka gaashaamo shirqoolka ninka iyo beenta iyo waan ku jeclahay, iska ilaali ayuu Alla leeyahay subxana wa taala. Qisada ay suuraddu soo bandhigtay waa ifkigii Caaisha. Caaisha waa tii lagu been abuurtay, radia Allahu canha wa ardaaha. Munaafiqiintii baa nabiga markay si kale u dhibaan, si walba u dhibeen, ayay markii dambena waxay isku day inay gurigiisii burburiyaan sal alla slam, oy kala dilaan xaaskiisii iyo isagii iyo Abibakar iyo wax oo dhan ay isku dhuftaan. Marka qisadaasay suuraddu ka hadlashay. Caaisha waxay tihi, markii ifkigu yimid isma lahayn Qur'aan la akhriyo ilaa qiyaami saaca ayuu Ilaahay kugu berayeelaya, laakiin waxaan islahabay tiri nabigaa riya la tusi doonaa sala Allahu calayh wasalam. 13 aayadood oo xidhiidh ah oo Ilaahay uu ku beryeelaya Caaisha ayaa Ilaahay soo dejiyey, ooda ka qaaday, ilaa qiyaami saaca la akhriyay. Marka waxaad ogaataa haddaad adu dhowrsoonaato, yaad hoos joogtaa oo ku ilaalinaya? Allah jala jalaaluh. Fajazakum Allah khayr. Dadka Allah inoo ilaaliya dalka iyo diintaba. Subxaana rabbika rabb alcizati ama yasifuun wasalam.